Waa masaajidka Madiina ee Salt Lake City, Utah. Waa ciyaal dhallinyaro ah, ilmo yaryar oo kan ugu weyn uu jiro 12, 13, haddana baranaya kalaamullaahi rabbialcaalamiin. Waxaa lagu imtixaamay maantay jusaska kala duwan ee Qur'aanka Kariimka ah. Meelo fiican ayayna ka gaareen. Allaha barakeeyo, Allaha soo hanuuniyo. Maasha Allah, waa wax aad iyo aad loogu farxo. Macalin Bashiir waa macalinka dugsiga Madiina, Masaajid Madiina. Waa sidee maanta dareenkaagu, macalin?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. والله maanta alxamdulilah, aad iyo aad waa wax Ilaahay subxaanahu watacaala lagu mahdiyo. Dadaalka maanta ardayda ay soo muujiyeen, bacd Allah waxaa iska leh waalidiintii dhalay. Aad baan ugu faraxsanahay, waana ku mahadinaya waalidiinta. Waxaana kasii codsanayaa inay sidaa iyo sidaa iyo si kasii weyn inay sii macnaa ay sii labalaabaan dadaalka, insha Allah.
Macalin, ilmo yar yar oo 10 sano jira, 12 jira, waddankan ku dhashay, haddana aad saas wax u bartay, maxaad is leedahay? Maxaad rajeynaysaa mustaqbalka?
Wallahi mustaqbalka waxaan rajaynayaa, anagoo marka hore Ilaahay subxaana watacaala kaashanayo, marka labaadna kaashanayo waalidiinta inay ila dadaalaan, waxaan rajaynayaa sanado kadib ilmaha macnaha inay taraawiixda tujinaan, insha Allahu tacaala.
Insha Allah. Macalin Bashiir, Allah ku barakeeyo. Sidaad u jeedaan, ardaydii waa kuwan ah, xaflad ayay leeyihiin hadda, waxay cuntaynayaan, way dadaalayaan, waa maaragtay, waxay ku jiraan Qur'aan akhris. Maasha Allah, Allah barakeeyo.